Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo maanta socdaal shaqo ku yimid magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu subaxnimadii hore saaka uu kormeer ku sameeyey qaybo ka mid a hosbitaalka dowladda magaalada Boorama. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu xadhigga uu ka jaray ijiinka lagu baadha xanuunka COVID-19. Waxaana socdaalka shaqeeya wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu maanta uu ku tegey hosbitaalka dowladda ee magaalada Boorama waxaa ku weheliyey duqa magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlaysa markaana hadalka iba furay mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal.
Aad iyo aad bay horta farxad noogu tahay, wasiir, in maanta aad si mugle aad noogala soo qayb gashood noogu furto goobtan oo ah goobtii ugu muhiimsanayda in badan la tabayey. Waa meel runtii wax badan ka qaban doonta, haddii Ilaahay idhaahdo, howlihii kala duwanaa ee caqabadda ahaa ee ay ugu horreysay inta badan resultigii wakhtiga dheer la sugayey. Waa ijiinkii COVID-ka loogu talagalay in lagu baadho bulshada. Gobolkuna aad iyo aad bay runtii usoo dhaweynaysaa.
Dhankooga waxaa halkaas iyaguna hadallo kooban ka soo jeediyey meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, waxaana ay tilmaameen.
Annaga laftigeegu waxa weeyaan sanadkaa maanta waxqabadkaygu waxaad moodaa tallaabo kastoo la qaadayo xagga caafimaadka inaan aad uga dhex muuqano, because of waxa weeye xanuunkan emergencyga ah ayaa wuxuu keenay inaan, maadaama adeeg bulsho aan bixinayno, inaan usoo jeesano xagga caafimaadka runtii.
Talabaad, wasaaradda caafimaadka oo hogaaminaya wasiirka, Wasiir Cumar, baan aad ugu mahad celinaynaa inay noo hirgeliyaan labkan aan in badan sugaynay runtii.
Sidaa darteed markaa wasaarad ahaan waxaan ku talagalnay in dalkoo dhanba saddex shay laga haqabtiro. Waa kow, shaybaarka. Waad ogtihiin, Hargeysa laga bilaabay, Berbera ku xigtay, Burco ku xigtay, Berbera ku xigtay, haddana waxaa ku xigtay Boorama. Sool iyo Sanaag oo Laascaanood iyo Ceerigaabana gacanta lagu hayaa in mashiinadoodii laga shaqaysiiyo oo iyaguna awooddaa la gaarsiiyo inay xanuunka baari karaan. Baaritaanka waxaa ku xiga markaa in la helo haddana meeshii lagu daweyn lahaa qofka haddii uu noqdo xaaladiisu u baahda in la daweeyo. Taana waxaynu xoogga saarnay in dalka dhammaan xarumaha caafimaad oo u gaara daweynta xaaladahan inaynu samayno. Kuwiina gacantaanu ku haynaa, maalinba waxbaynu ku daraynaa. Waxaana ugu muhiimsan qofka xanuunkani soo rito xaaladda u adag u gaari karaa waa inuu naqasku uu qabto, uu u baahdo in la caawiyo.
Sidaasi si lamida wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxay socdaal ay ku tageen bariga magaalada Boorama, iyagoona si wada jira goobtaas uga dhagax dhigay xarun loo yegleeli doono islamarkaana lagu xanaanayn doono hooyada iyo dhallaanka.
Aamiin. Barakooba, barakooba.
Dhismaha xaruntana waxaa laga hirgelinayaa mashruuca JPLG ee dowladda hoose magaalada Boorama, sida uu faahfaahinayo Cabdilaahi Xuseen Caateeye, madaxa mashruuca JPLG ee dowladda hoose.
Ay baahi timida awgeed baan waxa loo bedelay rehabilitationada ama dayactiradii ay samayn jirtay dowladda hoose, MCH ay ka samayn jirtay, ayaa waxa aan u bedelnay sanadkan in MCH ka lacagta ka dhiman UNICEF lacagta ay bixisay inta ka dhiman inaan anaguna ku buuxinno si baahidii loo kafargareeyo. Waxaa noo sharaf ah in maanta wasiirkiina la dhagax dhigayo MCH ka.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Awdal iyo sidoo kale meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna hadallo kooban goobtaasi ka jeediyey, waxaana ay isdul taageen muhiimadda ay leedahay xaruntani caafimaad ee ay maanta ay dhagax dhigeen.
Waxaa kaloon ku hambalyaynayaa dowladda hoose oo dhisi doonta MCH kan, iyadoo isla kaashan doonaan lacagta JPLG-ga iyo tii dowladda hoose. Hambalyaan leenahay.
Waxaa noo farxada maanta locationkan ka dhisaynaa inuu yahay mid baahidiisu ka muuqato. Anoo guddoomiyihii degmada ugu dhawaaqaya inuu yahay MCH kani MCH ka Xaaji Nuur. Kanna farxad bay noo tahay inuu maanta noo dhagax dhigo, hadduu la anagoo berriba bilaabi doona, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Isku tashiga dadka oo wax wada qabsiga ama heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo inuu yahay hanaanka ugu habboon ee lagu gaari karo horumar waara. Run ahaantii aad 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 baan ugu mahad celinaynaa gudoomiyaha degmada oo intii mashruuca JPLG uu jiray ka mid a degmooyinka aad iyo aadka ugu suntan inay waxqabad muuqda ay ka sameeyeen mashruuca, ama ha noqoto dhismaha muxuuha kaabayaasha dhaqaalaha, ama ha noqoto gaar ahaan fidinta iyo tayeynta.
Iyo joogtaynta adeega caafimaadka. Tanna waxaan aaminsannahay inaynu xaafad cusub oo baahi badan u qabtay adeeg caafimaad, oo sida la sheegay halka ugu dhow xanaano ay tahay Qoorgaab iyo Shaqar Jawhar, inaynu maanta dhagax dhignay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.